Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaada, bisha Agasna waa 30, sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalada waddanka Itoobiya iyo magaalooyin waaweyn oo ku yaala waddankaasi Itoobiya oo laga jaray isgaadhsiintii iyo weliba korontadii magaalooyinkaasi iyo khatarta ay ku hayaan kooxda TPLF-ta, iyo ilaa iyo hadda dagaaladii dhacay cidda ku gacan sarreysa ayaan eegi doonaa, iyo taliyaha ciidamada cirka ee waddanka Itoobiya oo arrin la yaab leh ka dhawaajiyey. Dharbaaxa culus oo kaga timid dhanka maxkamadda sare ee waddanka Kenya, madaxweynaha la doortay ee dalka Kenya William Ruto, iyo weliba weji cusub oo ay yeelatay doorashadii dalka Kenya ee hortaalay maxkamadda ugu sarreysa ee waddanka Kenya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay dagaalada u dhexeeya TPLF-ta iyo ciidamada dowladda Itoobiya ayaa si xawli ah weli uga soconaya gobolka waqooyiga dalkaasi Itoobiya ku yaala ama gobolada waqooyiga dalkaasi Itoobiya ku yaala ee Tigreega, Axmaarada iyo Canfarta. Waxa ay kooxda TPLF-tu haatan khatar ballaaran ku haysaa magaalooyinka Waldeya iyo Lalibela, sida ay sheegayaan xogaha halkaasi naga soo gaadhaya. Guud ahaanba dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ayaa jartay isgaadhsiintii iyo weliba korontadii magaalooyinkaasi Waldeya iyo Lalibela oo kooxahaasi TPLF-tu ay aada ugu soo dhawaadeen saacadihii lasoo dhaafay dagaaladii ka dhacay aaggaasi waqooyiga dalka Itoobiya ku yaala. Guud ahaan kooxda TPLF-ta ayaa u muuqataa in ay kusoo ruqaansatay magaalooyinkaasi waaweyn ee ku yaala waqooyiga dalka Itoobiya, waxaana ay mar kale khatar ugu jiraan magaalooyinkaasi inay galaan gacanta kooxda TPLF-ta, walow ciidamada dowladda iyo weliba kooxaha Fano oo aan badnayn ay difaacayaan magaalooyinkaasi. Kooxda Fano ayaa u muuqata in aanay sanadkan guud ahaanba aanay si ballaaran uga qayb qaadanayn dagaalka TPLF-ta iyo ciidamada dowladda sidii sanadkii hore oo kale oo ay si weyn uga qayb qaateen dagaaladii ka dhacay waqooyiga waddankaasi Itoobiya, islamarkaana markii dambe ay sababtay in kooxda TPLF-ta dib loogu riixo gobolkooda, meelo ka midana ay gacanta dowladda iyo ta kooxaha Fano ay qabtaan. Balse guud ahaanba waxay u muuqataa in sanadkan gudihiisa dhowrka jeer ay isku dhaceen ciidamada dowladda iyo weliba kooxahaasi Fano ay sababtay in xilligan kooxda Fano aanay si ballaaran uga qayb qaadanayn dagaaladaasi ka socda waqooyiga waddanka Itoobiya. Balse dowladda Itoobiya ayaaba u arkaysaba in kooxda Fano aanay ku jirin dagaalkaasi guul weyn marka la eego dhinaca dagaalada iyo weliba sidii ay kooxahaasi u xagaldaacin lahaayeen dagaaladii ay dowladda iyo weliba kooxda Fano ay la galeen kooxaha TPLF-ta. Si kasta oo ay haataba dagaaladu waa ay socdaan, waxaana ay u muuqdaan inay marba marka kasii dambeysa ay sii xoogeysanayaan. Kooxda TPLF-tuna ay xilligan dagaal xoog badan ku qaaday ciidamada dowladda, walow ciidamada dowladdu ay sheegeen dhankooda inay difaac adag ku jiraan, islamarkaana ilaa iyo hadda aanay wax tallaaba oo weyn ka qaadin kooxda TPLF-ta, xilli weli ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed uu ka maqan yahay waddanka. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in ciidamada cirka ee waddankaasi Itoobiya la geliyey heegan sare si loo bartilmaameedsado kooxaha TPLF-ta meelaha ay ku sugan yihiin ee waqooyiga waddankaasi Itoobiya. Waxa uu sheegay taliyaha ciidamada cirku in ay bartilmaameedsadeen dhowr goobood oo ku yaala gudaha deegaanka Tigreega, islamarkaana kooxaha TPLF-tu ay ku burburiyeen saanado iyo weliba hub halkaasi u yaalay. Waa sida uu sheegay taliyaha ciidamada cirka ee waddankaasi Itoobiya. Ciidamada cirka ee waddanka Itoobiya oo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalkaasi Itoobiya ayaa bartilmaameedsaday goobo ay ku sugan yihiin kooxda TPLF-ta madaxdeeda ugu sarreysa, balse ilaa iyo hadda ma jiro khasaare weyn oo ay kooxda TPLF-tu sheegtay ama dowladda Itoobiyaba kasoo baxay oo loo geystay madaxda ugu sarreysa ee kooxdaasi TPLF-ta. Getachew Reda oo aroornimadii hore saaka hadlayay ayaa sheegay in guud ahaanba qowmiyadaha kala duwan ee waddanka Itoobiya aanay dagaal kula jirin, waxa ay la dagaalayaan uu yahay xukuumadda ka dhisan Addis Ababa ee uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed, islamarkaana loo baahan yahay in qowmiyadaha waddanka Itoobiya ay isdejiyaan oo guud ahaanba dagaalkaasi TPLF-ta iyo dowladda u dhexeeya ay dhex ka noqdaan. Isagoo u muuqday inuu ku dhaga hadlaya ama guud ahaanba uu si cad usoo qaatay deegaanka Soomaalida, oo sheegay in ciidamada Liyu Boolisku ay ku sugan yihiin buuraleyda waddanka Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Axmaarada, halkaasina ay ku difaacayaan deegaanka Axmaarada, taasina ay tahay mid aan waxba ka gelin guud ahaanba deegaanka Soomaalida inay difaacaan deegaankaasi Axmaarada. Balse hadalkaasi ayaa siyaabo kala duwan loo qaadqaaday, islamarkaana aad baraha bulshada uga dhaliyay hadalhayn aada u ballaadhan. Waxaana ay u muuqataa kooxda TPLF inay ku raadinayso qayb Kamid ah deegaanka Soomaalidu inay taageero u muujiyaan, balse kooxda TPLF dhibaatooyin xoog badan oo ay ka geysatay waddankaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Soomaalida, ayaa u muuqda in xilligan ay guud ahaanba wax taageero aanay ku haysanin deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed. Si kasta oo ay haataba, kooxda TPLF waxa ay kula jirtaa dagaal xoog badan ciidamada dowladda. Dhinaca kale, deegaanka Canfarta ayay dagaalo xoog badan ka rideen saacadihii lasoo dhaafay, waxaana kooxda TPLF ay sheegtay in guulo muhiima ay ka gaadheen gudaha deegaanka Canfarta, halkaasina ay ku burburiyeen xarumo ay lahaayeen ciidamada dowladda iyo weliba maleeshiyaadka kooxaha Canfarta ee difaacaya aagga ay ku taallo wadada muhiimka ah ee isku xidha Jabuuti iyo Itoobiya, magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Baaqiyo kala duwan ayaa weli kasoo baxaya Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo weliba Qaramada Midoobay, kuwaasi oo ugu baaqaya in dagaalka si deg dega loo joojiyo. Waxaana ay Qaramada Midoobay sheegtay in kumanaan ka mid ah ama malaayiin ka mid ah dadka ku nool waqooyiga waddankaasi Itoobiya ay xilligan wajahayaan dhibaatooyin kala duwan oo arrimo bani-aadanimo ah. Loo baahan yahayna in labada dhinac ay mas-uuliyadda qaadaan oo ay guud ahaanba dagaalkaasi si deg deg ah u joojiyaan. Xabad joojin ayaa mar hore oo horaantii sanadkan ah lagu dhawaaqay, waxaana labada dhinac ay ogolaadeen in gargaarka bini'aadanimo la gaadhsiiyo dadka ku tabaalaysan waqooyiga waddankaasi Itoobiya. Balse dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in kooxda TPLF ay guud ahaanba jebisay xabad joojintii, halka dhinaca kale TPLF-tuna ay dowladda Itoobiya ku eedeysay. Dagaalkuna weli waxa uu ka socdaa goobahaasi haatan aan soo sheegnay ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana xuduudka Tigreega, Canfarta iyo weliba Axmaarada. Haatan aan eegno waddanka Kenya. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa maanta furtay dacwad lagu dhageysanayo natiijadii doorashada ee dalka Kenya 9-kii bishan ka dhacday, islamarkaana guud ahaanba la sheegay ama qeyb ka mid a guddiga doorashooyinku ay ku dhawaaqeen in William Ruto uu yahay madaxweynaha dooran ee dadka reer Kenya ay soo doorteen. Balse dhinaca kale, Azimio iyo weliba Raila Amolo Odinga ayaa ka horyimid natiijadaasi uu soo saaray Wafula Chebukati, guddoomiyaha guddigaasi, oo ay ku sheegeen mid aan waxba ka jirin. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa la isla tegey, waxaana haatan maxkamaddu ay bilowday dhageysiga dacwaddaasi. Balse maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa dharbaaxa kulul waxa ay ku dhufatay madaxweynaha la doortay ee dalka Kenya, William Ruto, ahna madaxweyne ku-xigeenka waddanka. Maxkamadda sare ee waddanka Kenya ayaa diiday codsi u gudbiyey madaxweynaha la doortay ee dalka Kenya, madaxweynaha dooran ee dalka Kenya, William Ruto. Codsiga ayaa ahaa in lix ka mid ah guddiga doorashada IEBC da laga mamnuuco ka qaybgalka dacwadda doorashada madaxweynaha, iyadoo ay go'aamisay in khilaafka la horkeeno garsoorayaasha, islamarkaana ay ka qaybgeli doonaan. Ruto ayaa doonayay in afarta xubnood ee guddiga doorashada ee ku ra'yiga ahaa isbahaysiga Azimio inay dhanka isbahaysigaasi maraan. Xubnaha afarta ah ayaa haatan qeyb ka ah xubnaha guddiga doorashooyinka ee dacwadda doorashada lagu muransan yahay ee loo gudbiyey ka jawaabaya. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa si rasmi ah u bilowday dhageysiga dacwadda u dhaxaysa Azimio iyo William Ruto ee ku saabsan natiijadii soo baxday ee uu ku dhawaaqay Wafula Chebukati, guddoomiyaha guddigaasi. Waxay haysataa maxkamaddu inay go-aanka ay ku gaadho ilaa iyo 5-ta bisha soo socota ee Sebtembar, waxaana la sugayaa in natiijada ay noqoto guud ahaanba in la dhaariyo madaxweynaha haatan dooran William Ruto iyo in dib loogu celin doono doorashada iyo in markale lasoo dooran doono madaxweynaha dalka Kenya, oo ah haatan qorshaha ay wataan xisbiga Azimio iyo Raila Amolo Odinga. Lama saadaalin karayo waxaa kasoo bixi karaya, balse guud ahaanba waxaa laga warsugaya maxkamadda sare ee dalka Kenya iyo weliba natiijada ay soo saari doonto. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.